Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gacanta lagu soo dhigay 12 xubnood oo Al-Shabaab u qaabilsanaa aruurinta lacagaha ee jabhadaha. Taliska nabad sugidda Koonfur Galbeed oo howlgal ka sameeyey magaalada Baydhabo ayaa soo bandhigay raggani. Ciidamada booliska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay shakhsi lagu eedeeyey in habeennimadii xalay gudaha magaalada Hargeysa uu ku dhex dilay wiil 17 jir ahaa. Dilka wiilkan ayaana loo adeegsaday toorey. Golaha wasiirada Sacuudiga ayaa meelmariyey heshiis ku saabsan arrimaha Islaamka. Heshiiskan ayaa wuxuu dhex maray Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Isafgaradka heshiiskan waxaa horey u kala saxiixday Wasaaradda Awqaaftii Arrimaha Diinta ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Wacyigelinta ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Aqalka Cad ku martiqaadi doona kooxda kubadda koleyga ee Las Vegas Aces si ay ugu dabaaldegaan xilli ciyaareedkoodii cajiibka ah ee guushii ay ka gaareen finaalka ciyaarta WNBA 2023-ka. Kadibna madaxweynaha wuxuu booqan doonaa California, halkaas uu kaga qayb galayo laba xafladood oo ku saabsan ololihiisa doorashada. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa khudbad ka jeedin doona xafladda ku dhawaaqista abaalmarinta cunnada adduunka ee lagu qabanayo xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa booqasho rasmi ah ku tegaya dalka Imaaraadka Carabta. Bandhig ciidan ayaa lagu qabanayaa fagaaraha cas ee Moscow si loo xuso guushii Midowga Sofiyeeti uu ka gaaray Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka. Ukraine waa markii ugu horreysay looga dabaaldegayo maalinta Yurub, kadib markii madaxweyne Volodymyr Zelensky uu soo saaray wareegto lagu waafajinayo maalmaha fasaxa wadamada kale ee xubnaha ka ah Midowga Yurub. Iska horimaadyo culus oo u dhexeeya fallaagada M23 iyo ciidamada Congo ayaa weli ka socda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyadoo fallaagadu ay kusii siqayso magaalada Sake u dhow Goma. Xisbiga ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imran Khan ayaa qorsheynaya inuu qabto mudaharaadyo ka dhacaya gudaha dalkaasi 9-ka Meey. Imran Khan ayaa lagu xukumay sanado badan oo xabsi ah kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq, inkasta uu dafiray dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey, kuna tilmaamay qorshe la doonayo in looga saaro xayndaabka siyaasadda. Markaana ciyaaraha haddaynu eegno, lugta labaad ee semifinaalka UEFA Europa League ayaa caawa la ciyaarayaa, iyadoo Bayer Leverkusen ay gurigeeda ku wajihi doonto Roma. Leverkusen ayaa lugtii koowaad 2-0 uga badisay Roma. Kooxda kubadda cagta ee Talyaaniga Atalanta ayaa la ciyaari doontaa Olympique Marseille lugtii labaad ee semifinaalka Europa League, kadib markii ay barbaro 1-1 wada galeen lugtii koowaad ee lagu ciyaaray Faransiiska.